الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintahay. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina iyo maalin qurux badan, insha Allah. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhoone marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qabo. Idinkana waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsana Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, aamiin yaa rab. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan idinla wadaagayaa xaanshadii aan idiin sheegayay oo dharka la dhexgelinayo oo in uu dharkaaga kaa kalar gareysmo kaa caawinaysay ayaan maanta idinla wadaagayaa, sida aad ugu dhaqanaysid iyo natiijada kasoo baxeyso. Daawasho wacan. Fadlan daawo videoga bilaabi laaya dhammaad, sida hadhow aad wax su-aal iigu soo celinin. Wax walbo videoga ayaan ku sharxayaa, insha Allah biidnillahi kariim. Warqadaha waa ujeediin sida ay kala yihiin, aniga ayaa idin sharxayo. Hadeertaan waxaan aadeynaa qeybta iyo qasaalada ama makiinada dharka lagu dhaqo ama wash mashiinka, qof walbo siduu u yaqaano. Ugu horeyn aniga waxaa ku ridayaa shaambadan. Shaambadan ayaa aniga isticmaalaa, aaday u caraf badan tahay, si fiicanna dharka way u dhaqdaa, aada oga helaa. Waxaa hadda kusoo ridayaa marka warqadii ayaan kusoo ridaya, waa ujeediin, baakada ayaa idinka tusooyaa. Warqada ayaan ku ridayaa. Markaa warqada ku rido kadib dharkaa ku ridaya. Haddii carfisada oo budada ah oo kaniinka camal ku taalo, waa ku dhex shubeysaa. Haddii mid biyaha ku taalan, kora uga shubane. Aniga hadda mid biyaha isticmaaloyaa. Hadda dharkii ayaa ku riday, kadib carfisada ayaa kor ugu daraya. Carfisadana aaday u fiican tahay, dharka aaday jileec ugu dhigtaa. Baatiyaashan way cusub yihiin, way dhiimayaan, marka sidaas darteed ayaa geedkaas ugu riday. Waa cad iyo ayaa ku dhex jiro, marka ma rabin cadaanka inuu gaduudka gaaro. Saas warqadan waa arki doontiin sida ay kusoo baxda. Hadda waa ujeediin, wuu dhaqmayaa. Markuu noo soo dhaqmo ayaa isku soo laabaneynaa. Hadeerna waxaa idin la wadaagayaa faa-iido kaleeto, insha Allah, oo aniga aan ka faa-iiday iyo waxyaabaha aan oga faa-iidin, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Ugu horeyn asxaabteeda, sidaa ujeediin, meeshan waxaa ku hayaa waa sali. Laba sali ayaan soo dhigay. Midkan saligiisa aada ayuu u jilcan yahay. Waxaan rabaa inaan idinka tuso geedkan oo lagu rugayo. Maalin dhaweed waa idinla wadaagay. Waa geed aada u faa-iido badan runtii, laakiin meelo qaar ayuu faa-iido u leeyahay. Hadda waa ujeediin, wax ma tirtirayo saligan, maadaama uu jilcan yahay makuu tirtirayo. Joodariga camal si fiican wasaqda ugama qaadayo. Hadda midkan fiiri, sali aada u adag waaye, waana ujeediin aadoona bus u leeyahay. Hadda khasaalada kasoo saaray, waana soo dhaqay, sidaana waa ujeediin. Marka bustaaseti iyo duftaas inaa ka saarna waa ujeediin, saas ayuu uga soo raacayaa. Dharka xoogaa adag ayuu u fiican yahay, sida kuraasta adag, laakiin joodariga maradiisa way jilcan tahay runtii, aad ma iigu nadiifinin. Midka sharootada ayaa ka fiican markii joodariga la dhaho, laakiin dharka sidaan u adag, hadda saligan maasha Allah sharootada xitaa way ii nadiifin weysay, asigana sidaas ayuu ka dhigay, waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah. Adiga saddex jeer ayaan nadiifiyey geedka. Geedkiisa gelineysaa sida oo maalintiiba aa idiin sheegay, geedka la dhexgelinayo qabaa, waa kusoo tirtire, waa kusoo nadiifine, haddana waa ku nadiifine labada geesbo, saas ayaa ugu nadiifineysaa. Runtii aada u fiican yahay, laakiin meel walbo makaa kaafinayo oo maku caawinayo. Meelaha dharkiisa aadka u jilacan yahay wax kama tarayo. Sidaa haddaba aragteen, saligii jilcanaay ma nadiifinin, inkastoo saligaas wasaq badan uu lahayn. Karaali naqda. Hadeertaan hal gacan maadaama ku hayay, waxaan soo qabanayaa waa geedkii lagu nadiifinayay. Waa kana, had waa soo nadiifiye, ujeediin, geedka ku suray, kadibna waa kasoo saaray bis asigaa kuu nadiifinayo. Markii geedkaas uu buuxsamana, waxaa lagaa rabaa asiga xitaa inaa nadiifisid, insha Allah. Waxaa rajeynayaa inaa intaasaytina ka faa-iideysan doontiin. Aniga waan ka faa-iiday, laakiin 100% wax walbo makaa kaafinayo. Sidaas oo la socdo, waa ujeediin, qashinka dhan meeshaas ayuu ku aruurayaa. Saasaa u dhexgelineysaa, wixii dhan ayaa ku nadiifineysaa.
Haddana dharkeena way noo soo dhammaadeen. Sida ay warqada kusoo baxday ayaan idinla wadaagaya, maadaama laba baati oo gaduudan oo cuseeba ku jireen. Marka baatiyaashaas ayaa aada u dhiimeen sida aniga isleeyahay. Waa kana asxaabteeda, waa ujeediin, gaduudkii dhan warqada ayuu ku dhegay. Sida dharka kale uu kalar garoobin, wax kalar gareysma male. Cadaankaas aa ujeediin sidiisa waaye. Haddii maanta aa warqadaas gelin lahayn, dharkan dhan wuxuu naqan lahay wada kalar oo gaduud ayuu naqan lahay. Waan ka saarayaa, waana hurgufaa, waa waraa. Markaas feero kaagama baahno, waa la laabeyle. Asxaabteyda, hadda waa ujeediin, warqadahan ayaa inta soo dhigay. Warqada ugu horeyso waa marka ay cusub tahay, waa ujeediin aan umaleynaa cuseeb waaye, weli lama isticmaalin, wayna adag tahay markay cusub tahay runtii. Kanna waxaa waaye xalay ahaay, hadeertaan cod ayaan saarooyaa. Marka sidaas darteed waa ujeediin, markii aan soo dhaqay waa oo kalarka naqday asigane. Sidaa ujeediin, asiga dhan kalarkaas oo naqana, kalar alla kalarkii dhiimayo. Markaas buluug hadooya buluug. Midkan waa ujeediin, aada u jilcanya, waa nadiif. Saliyaasha markaa dhaqayay ayaa geliyey, saliga wax dhiimaayo iyo wax wasaqi ma lahayn. Marka saan ayuu nadiif u yahay, xitaa mar labaad waa isticmaali kartaa hadduu ku qalalo. Waa ujeediin, markuu qoyan yahay jileec waayo, markuu qalalo xitaa wuu adkaana, laakiin adeegii markuu cusbaay oo kale ma ahan. Waxaa rajeynaya asxaabteeda qaaliga ah videogan inaad ka faa'iideysateen iyo fikradahaneeti, insha Allah biidnillahi kariim. Hadda adiga ka faa'iiday, kheyrka kaligaaga ha isku ekeenin, walaalahaaga kaleetana lasii wadaag. Waad ku mahadsan tahay daawashada videoga. Insha Allah isku ogaada, warqadaneeti qaalina ma ahan, dharkaagana way ku seef gareysmayaan. Xitaa dhar cad iyo dhar gaduud hadaa isku dartid oo isku dhiimaan, dharka cadka wax kaama gaarayo. Insha Allah mar walbo ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynane, haddii aad video ka heshid, waxaan kaa codsanaya inaad like saartid sida videoga aada u caawisid, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.